الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay mahadi u sugnaatay horeyso iyo dambaysaba. Allahayna abuuray ee ina sarjaray, isu keen dheeli tiray xubnaheenna. Allaha deeqdiisa iyo karamkiisa inagu rabeeyey, naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato sayidkeennii Moxamed ahaa korkiisa, calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantii u dambeysay uu ku ammaanay oo uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adiga Nebi Maxameda waxaad ku sugan tahay dhaqan iyo dabeecadtii ugu sarraysay ayaad ku sugan tahay, nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasoo aysan suuroobaynin cid Ilaahay ka dambaysa oo ammaanta ammaanta Ilaahay uu rasuulkiisa ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Ayagana sidoo kale aalkiisii iyo saxaabadiisii dhammaantoodba korkooda nabad iyo naxariisi ha ahaato, kuwii ay hagaagtay quluubtoodu oo akhlaaqdoodu ay noqotay ti hufan oo hagaagsan, dabadeetona cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhacuba ay iyaga u khuduuceen, isla markaana noqday kuwii guusha iyo libinta taabay oo la dheelmaday oo qaalib noqday. Waxaynu ka hadli doonnaa arrin muhiimaddiisa leh nolosheenna bulsho marka la yidhaahdo, waxa uu yahay barbaarinta ubadka, sidii loo barbaarin lahaa si ay berri ka maalin u noqdaan kuwii wixii la filayey oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax ugu jilaa isu taagi lahaa. Waxaan shaki ku jirin qofka waxa uu ku dabeecaysan yahay inuu baaqi ahaado oo waaro noolaado, bal iska badaaye inuu qofku baaqi ahaado xagga qofka waxa loogu jecel yahay weeye. Shayga uu ugu xiisa badan yahay haddii isaga uu heli lahaa waa in uu waaro oo baaqi noqdo. Hase yeeshee taasi mid uu helayo ma ay aha lagama maarmaan waxa inuu adduunka ka tago. Mar hadday sidaa tahay, jiritaanka qof kasta adduunka uu jiro oo joogaay waxay noqonaysaa mid leh dhammaan, maalin bay dhammaanaysaa oo maalmihiisu mar bay soo gebagaboobayaan oo dunidan uu ka faaruqayaa oo ka tegayaa. Si ahaantaasi ayay Ilaahay iraadadiisu doontay, doonitaanka Ilaahay Allaha ay xikmaddiisu sarrayso, qudraddiisuna ay weyn tahay, ayaa Ilaahay waxay doontay in uu qofku mar haddii uu muddadiisu ay kooban tahay oo uunu waarayn, in uu yeesho xagga tarantiisa iyo tafiirtiisa iyo ubadka uu dhalay qaarkood inuu ciwad yeesho, ciwad wax isaga ka dambaynaya in ay jiraan. Wuxuu arkayaa kolkaasi isaga oo weli sii baaqiya, isagoo dhintay baa laga yaabaa inuu haddii qofku ubadkiisii uu si wanaagsan u rabeeyey oo si wanaagsan u tarbiyeeyey, weli wuu sii jiraa, waanu sii baaqi ahaanayaa. Qodobkaa isaga aad iyo aad ugu fiirsada. Qodobkaa waxaa helaya cidda ubadka sidii habboonayd u rabaysa, u barbaarisa, u tarbiyeysa. Kaasaa wuxuu noqon doonaa marka uu waalidkii adduunka ka tago waladkii saalixa ahaa ee dabadii waalidkiisa u ducaynayay buu noqonaya. Waxa uu qofku arkayaa markaasi ama uu ku fekerayaa haddii tarbiyaddiisu ay hagaagto oo si wanaagsan u tarbiyeeyey, asaga oo dhintay baa uu xuskiisii joogaa, magac wanaagsan buu dunida ku joogaa. Tarbiyaddii uu ka tegey iyo awlaaddii uu ifka kaga tegey ayaa waxay noqdeen kuwo habboon oo hagaagsanoo magaciisii wanaagsanaa ayaa ay sitaan. Qofku kolkaasi ka murugoon maayo halgankii qadhaadhaa ee nolosha ula soo galay.
Iyo kifaaxii dheeraa ee uu xayaatada ku soo qaatay ka murgi maayo, kama xumaanayo ka faaruqidda uu ka faaruqayo wixii uu urursaday oo hanti noocyadooda kala duwan ah. Waayo wuxuu og yahay waxaan uu ka tegayaa oo dhammi cid buu dhaxal siinayaa, cidda uu dhaxal siinayaana waa ciddii ku habboonaydoo intii uu noolaa buu si fiican ugu dadaalay rabaayadooda iyo tarbiyadooda iyo barbaarintooda. Waa qayb markaa isagii ka mid ah. Waxay ka dhigan tahay isagii haddii uu tegey oo tarbiyad ubadkii wanaagsanaaye uu tarbiyeeyey ay sii nool yihiin oo hantigiisii iyo xoolihiisiina ay gacanta ku sii hayaan oo sidii ugu habboonayd ay u wadaan, inuu weli isagu ku tamatucayo maalkii ayay ka dhigan tahay. Inuu weli baaqi yahay oo aanu dhiman bay ka sii dhigan tahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay waalid, waladkiis, walad buu jecel yahay. Muxuu waladka u jecel yahay? Waxa uu rabaa wixii ka hadhayay isaga oo magaciisana sitay oo magaciisana uu baaqi ku noqon lahaa. Waxaanuu hubaa qof kastaaba waladkiisaasi dambe in uu noqonayo kii khaliifka ka ahaa noloshan adduunyada dhexdeeda oo adduunyada uga hadhayay. Qodobka koowaad haddii aynu intaa ku dhaafno, qodobka labaad aynu u gudbaynaa wuxuu yahay qof kastaaba wuxuu dareemayaa baahi inuu u qabo cid caawinta, cid caawinta oo weliba mukhlis ah, cid gacan qabata amba cid kaaliye u noqota oo aamin ah oo howlaha nololeed ee uu ku jiro qeybtood ka dulqaada amba ka fudaydisa. Qofku wuxuu u baahan yahay garab iyo gaashaan buu u baahan yahay. Howlaha adduunyo ee adag wixii uu iska kaashan lahaa ayuu u baahan yahay. Ma jiro markaa cid ugu habboon waladka xagga kalsoonida labada waalid, macnahaasi markaynu ka hadlayno. Si ahaantaasi ayaa jacaylka duriyaddu waa wax ku tallaalan aadanaha, waa tallaal xoog badan oo insaanka ku jira. Baleega Ilaahay baaba inoo sheegay oo muxuu ina yidhi? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Baleege insaankii aadanihii waxa loo qurxiyey jacaylka waxyaabaha naftu jeceshahay oo ay ka mid yihiin dumarkii iyo ubadkii iyo inamadii ay ka mid yihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye jacaylka duriyad iyo ubad la jeclaadaay, maxabbadaas waxay ka mid tahay sidoo kale waxyaabaha kale aadanuhu uu jecel yahay. Hase yeeshee jacaylka duriyad la jeclaadaa waa labo: mar way ammaanan tahay, marna way caayan tahay. Ashyaadu iyo walxuhuna waxa uun ay ku dhammaadaan ay ku dambeeyaan unbay tahay iyo raadka ay ka tagaan. Shayga marka la rabo in la ogaado muxuu ku gebagabooday, ma khayr buu ku gebagabooday mase shar, raadka uu ka tegayse adduunka ma raad khayr baa mase waa raad shar, sidaasaa la yidhaahdaa. Baleege marka ay tahay mid ammaanan duriyaddu waa marka ay ku gebagabooto oo arrinkoodu uu ku dhammaado khayr. Waa marka ay keenayso duriyaddu mid waxtar u leh bulshada iyo camiridda iyo dhismaha tacmiirta. Taasi waa arrin la jecel yahay wey. Si ahaantaasi ayuu rasuulkeennii suubanaa calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim markuu guurka ka hadlayay wuxuu yidhi: tasawaju lwaluuda alwaduuda fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Markuu rasuulku leeyahay guursada, xagga dumarka markii laga hadlayey, midda dhallayda ah oo dhasha badan ee mutaxabibada ah ee ninkeeda jecel, kuwa caynkaasee sifooyinkaa la guursada, maxaa ka dambeeyo ujeedku ay tahay? Nebigu wuxuu leeyahay: fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaan doonayaa berri ka maalin, maalinta qiyaame, marka nebi walba ummaddiisii uu la soo xaadiro, in aan anigu ugu tiro bato oo bundheerida aan yeelanno oo Nebi Maxamed ummaddiisa ay ugu badato baan doonaya. Sidaasi buu leeyahay rasuulkeena suuban calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Taasi waa tii ammaanayd weeye. Marka duriyaddu caynkaas oo kale iyo maqsadkaasi ay ku taagan tahay. Marka ay caayan tahayna waxa weeye waa marka ay shar ku dambaynayso oo ay shar ku gaadhsiinayso Oy ku gudbinayso dhibaato bulsho iyo fasaad xagga cimraanka ah, iyada oo la korayo dulmi iyo tacadi xuduudda Ilaahay iyo soohdintii iyo soorimadii Ilaahay uu dhigay oo lagu xadgudbayo, iyo iyada oo lagu xadgudbayo xurumaadkii duriyadda daraaddeeda liajligood loogu xadgudbayo, iyo tarbiyad xumada iyo barbaarinta xun aawadeed. Waxaynu ognahay tarbiyadda da'yarta amba ubadka soo koraya marka la tarbiyeeyo tarbiyad wanaagsan, tarbiyad xakiimo ah, in la tarbiyeeyaay farallada laysku farad yeelay kuwa ugu muhiimsan ee ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxyaabaha waajibaadka ah ee lays amray kuwa ugu waajibsan bay ka mid tahay. Waa arrin aysan sinaba u suuroobi karaynin in la fudaydsado oo la dhayalsado. Maxaa jira? Halisnimada ay leedahay daraaddeeda, weyniga ay leedahay, mas'uuliyaddeedu wax weyn tahay. Baleege arrintu halkay taagan tahay, Ilaahay baaba inoo sheegayoo wuxuu yidhi jalla jalaaluhu, wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kama dambayso warka Ilaahay, war ka dambeeyaa ma jiro. Ilaah weyne wuxuu ina leeyahay: kuwii iimaanka laga helayow, kuwii iimaanka qurxiyayow, kuwii iimaanka daa'imayow, jiriya oo badbaadiya, sabato baxsha nafihiinna iyo ehelkiinnaba, sabato baxsha oo waxaad ka badbaadisaan naar, ka badbaadiya naartaasoo waxa ay ku hurtaa iyo xaabadeeduba ay tahay dad iyo dhagxaan, dad iyo dhagxaan. Waxa uu soo saaray Cabdurasaaq iyo Saciid ibnu Mansuur, Cabd ibnu Xumayd iyo keyrkood xadiidka Cali, macnaha aayaddatan in la leeya uu yidhi: callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayra. Macnuhu waxa weeye nafihiinnii bara, ehelkiinnii bara. Nafihiinnii ehelkiinnaba maxaa baraysaan? Khayrka bara. Wa adibuuhum, edabtii habboonaydna ku edbiya. Sidoo kale Ibnu Jariir iyo Ibnulmundir waxaa xadiiska Ibnu Cabbaas marka ay sheegeen in macnaha aayadduba yahay quu anfusakum inay tahay icmaluu bidaacati illaah, daacaddii Ilaahay ku camalfala, Ilaahay daacaddiisa guta, wataquu macaasi illaah, wixii Ilaahay macsidiisa ana ka dheeraada oo ka fogaada, wamuruu awlaadakum biimtithaali alawaamir waijtinaabi annawaahi, waxaydun fartaan awlaaddiinna oo hoggaansanka awaamirta Alle iyo in ay ka dheeraadaan wixii Ilaah nahiyey. Fadalika wiqaayatu lakum walahum min annaar. Taa sidaas ah oo ah qodobkaa u fiirso, in aydinku camal fashaan daacadii Ilaahay, in aydun ka dheeraataan macsidii, inaydun awlaaddii samihii iyo wanaaggii fartaan, xumihiina ka reebtaan. Taasaa ah arrinta gaashaanka idiin ah. Gaashaan bay idiin tahay, adinkay gaashaan u tahay, ayaga ayay gaashaan u tahay. Maxaa lagaga gaashaamanayaa? Naar baa lagaga gaashaamanaya. Ibnu Maaja xadiidka Ibnu Cabbaas isagana iyadoo nebiga laga warinayo waxa buu leeyahay suubane sala allah alay wasalam: alzimuu awlaadakum waaxsinuu adabahum, awlaaddiinni laazima, edabtoodana hagaajiya. Xadiidkan shariifka ah waxa uu waajibinayaa aabbayaasha iyo hooyooyinkaba, wuxuu ku waajibinayaa in ay u warhayaan awlaadda, in ay muraaqabo daqiiq ah oo isha ay ku hayaan oo ay aad iyo aad u ilaalinayaan, edbinayaan edabtii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd. Labada waalid waxa saaran in ay isu taagaan, inay ilaaliyaan oo ilmaha isha ku hayaan hadduu guriga joogo iyo haddii uu bannaanka joogo intaba. Labada waalid waxaa waajib ku ah in ay ilmihii jeclaysiiyaan wixii waxtar u leh oo xagga camalka ah, wixii wanaagsan oo xagga akhlaaqda ah, inay ilmaha ka didiyaan oo ka fogeeyaan wixii waxyeelo leh oo dhibaato u leh. Soo arki maysid, taasna waa inay ka durkiyaan wey. Xadiidka Bayhaqi, xadiidkii Abu Raafic waxa uu ahaa: xaqu lwaladi cala alwaalid an yucallimahu alkitaabata wasibaaxa. Waladku Waa ilmihii wuxuu xaq ugu leeyahay waalidka inuu farta baro, wax akhrinta iyo wax qoridda iyo inuu baro, inuu dabaashii baro, warimaayata, inuu gamidda wax la gamo iyo shiishka baro, iyo inaanu risiq wanaagsan oo dayiba mooye wax kale aanu afka u gelin ilmaha. U fiirsada, ma aha wax walba sii, ma aha bakti iyo udacunsii, ma aha ubadku. Wax dayiba oo xalaal ah waa in ilmihii la siiyo haddii la doonayo in uu soo baxo ilmo wanaagsan oo xalaal ku koray oo jirhkiisu uu xalaal ku weynaado, ku kobcay, inuu soo baxo. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waladii khabutha laa yakhruju ila nakida. Sabiga yar waa ammaano, qoorta ayuu waalidkiisa ka saaran yahay. Waxaa la weydiin doonaa maalinta qiyaame ayaa sabigii yaraa dhashay ayaa lagaa weydiin doonaa. Ilmaha yar ee sabigiihi qalbigiisu waa daahir, waa jawhar nadiif ah oo ka madhan wax lagu qoray iyo suurad oo dhan bay ka madhan tahay. U fiirso, waxayse qaabilaysaa wixii markaa lagu naqshadeeyo amba lagu tallaalo amba lagu qoro ayaa markiiba ay qaadanaysaa oo aqbalaysaa. Waxay la mid tahay dumarku waa kuwa cajiinka had iyo jeer khabaasku kibistan amba waxan uu gacanta ku hayo markay cajiinka tahay gacanta uu ku hayo oo siduu doono uu ka dhigi karo ayay la mid tahay. Waxaa ilmaha yar ee sabigiihi uu u diyaar garaysan yahay in tawjiih kasta oo ku yimaada inuu qaato oo aqbalo, hadduu khayr yahay iyo haddii uu shar yahayba in uu qaato oo aqbalo ayuu u diyaar garaysan yahay. Ilaa waa safxad cusub oo wax ku qorma iyo wax lagu qoro u diyaarsan. Wax khayr ku qor marka, wax khayr ku tawjiihi, sidaasaa la doonaya. Waa halka uu rasuulku ka leeyahay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra wainamaa abawaahu yuhawidaanihi wayunasiraanihi wayumajisaanihi. Ilmuhu markuu dhalanayo wuxuu ku dhashaa sidii habboonayd, sidii saxda ahayd, islaamnimadiibuuba ku dhalanaya, fitradiibuu ku dhalanaya. Maxaa jira haddaba? Labadiisa waalid baa amba yahuudi ka dhigaya, amba nasraani ka dhigaya, amba majuusi ka dhigaya. Xadiisku waa xadiis saxiixa, lama odhan amba muslim ka dhigaya. Maxaa loo odhan waayey? Muslimnimada wuu ku dhashaaba, muslimnimada ilmihii yaraa waa kanoo wuu ku dhalanaya isagoo safxad cusub ah oo fitradii saliimka ahayd qaba ayuu ifka u soo baxaya. Macnahaasi waxa weeye, waxa uu ilmihii ku dhalanayaa nooc dabeecad diyaargaraysan oo u diyaargaraysan inay diinta aqbasho, inay diinta aqbasho oo diinta qaadato. Haddii sidaa loo daayo oo sidaa ay ku sii socoto, wuu ku dhegayaa oo wuu laasimaya, kana faaruqi maayo. Maxaa ka leexiya ilmaha haddaba sidii hagaagsanayd amba sidii saxda ahayd amba inuu leexdo? Maxaa keena? Waxaa keenaya aafaadka basharka iyo taqliidka xukumka baycadda iyo degaanka ayaa keenaya. Sidaa la yidhi, yahuudigii aabbihii yahuudiga ahaabaa yahuudi ka dhigaya ilmihii yaraa ee islaamnimada ku dhashay, amba kii nasraaniga ahaaba baa nasraani ka dhigaya, amba kii majuusiga ahaa ee dabcaabudka ahaabaa majuusi ka dhigaya. Matalan awlaadda yahuudda oo kale, dee aabbayaashood bay yahuudinimadii ku raaceen oo aabbayaashood baa yahuudiyeeyey. Waxay ka leexiyeen markaasi fitradii saliimka ahayd ee saxda ahayd bay ka leexiyeen. Haddii ilmaha looga caado dhigo khayrka oo la baro, kaasuu ku koraya. Ilmahaasina wuxuu noqonayaa mid saciida, adduunyada mid saciiduu noqonaya, aakhiradana ilmo saciida buu noqonaya. Waxa uu waalidka sida tani u rabeeyey qayb ka yahay, thawaabkiisa ayuu wax ku yeelanaya, ajarkiisa wax ku yeelanaya. Waa sidoo kale macallinkiisiiyo kan murabbiga ahina qayb buu ku yeelanaya. Haddiise ilmihii looga caado dhigo shar oo ilmihii layska sii daayo sida bahaayimka oo kale, ilmahaasi shaqi shiqib ah buu noqonaya, naftiisuu halligayaa, qoyskiisuu halligayaa, balaayo ayuu ummaddiisa ku noqonayaa. Waxa uu noqonayaa dembi raqabadda ka saaran ciddii arrinkiisa tawaliyeysay amba gacanta ku haysay ayuunbuu noqonayaa marka dambe.
Haddaba waxaasoo dhan isku soo wada duuduub, waxa ugu horeeya ay waajib tahay in la daryeelo arrinka ilmaha yar. Xaggay ka bilaabmaysaa? Xaggay ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa ninkii baaba laga hadlayaa marka kane. Ninka raba inuu ilmo wanaagsan dhalo halkuu wax ka bilaabaa? Wuxuu ka bilaabaa tan uu nolosha la qaybsanayo oo ka ilmo dhashanayo, inuu xusho oo doorto mid diin leh, mid dabeecad leh, mid hufan, mid hagaagsan, midda ilmihiisa dhalaysa, xambaaraysa, nuujinaysa, inay noqoto mid saalixad ah, inay noqoto mid mutadayinad ah, inay noqoto mid xalaal miirad ah oo xalaal cun ah. Maxaa yeelay caanuhu haddii ay ka xasilaan xaaraan oo xaaraan ilmahaasi caanaha uu jaqay ay markii horeba yihiin, khayr iyo baraka toonna ma leh, lagana fili maayo, lagana fili maayo, khayr iyo baraka laga fili maayo. Haddii xaaraantaas amba qof aan hagaagsanaynin ilmihii uu dhalona, waxa uun ku jira yacni dabcigiisaas unbaa hadhow jiidanaya ilmahaas, dabcigiisaasi ayaa jiidanaya. Waa sababta loo xaaraantinimeeyey oo sirta ku jirta xaaraantinimada in baalaha dugaagga ah hilibkooda la cuno ee wuxuushta ah, amba shimbirahan waaweyn ee wax dila oo kale sida gorgorka iyo comaadaha iyo waxa oo kale, waxyaabahaasi hilibkooda in xaaraanti la diiday in la cuno. Ilmihii haddii naaska laga guriyo, maxaa loo baahan yahay xagga tarbiyadda? Marka ugu horeysa ilmaha marka uu inuu quud qaato uu gaadho, waajibka labada waalid saaran muxuu yahay? Waxa ay tahay waa in aysan cunnada ku badin, bale tarbiyadda saxdiiya waa inay cuntada ku yareeyaan. Maaha inay gaajaysiyaan, maaha. Waa in ay kala Teedaan ilmihii iyo waxa uu cunayo oo ah wax alliyaale iyo wixii uu xiiseeyo oo uu jecel yahay. Sida hadda kuwa dabadaha ka yimaado oo ilmihii subermarketka intay geeyaan wax alliyaale iyo wixii uu doono oo dhan loo soo qaadayo ma aha. Waxaas tarbiyad ma aha, waa tarbiyad xumo weeye. U fiirso hadda qodobka isaga ah. Waxaa ilmaha marka ugu horeysa ee uu quudashada gaadho, xiise fara badan buu cuntada u hayaa, cunnadana wuu ku maman yahay. Markaa cunnada lafteeduna dhibaatay leedahay iyada rahantii haddii aan la xakamayn, sidii ugu habboonayd loo maamulin. Taasi waa qodob muhima. Innaga hadda waxa weeyaan aabbayaal iyo hooyooyinba carruurta uurkuunbaa loo dhaamiyaa, calooshun baa loo dhargiyaa. Ma tarbiyad wanaagsan ma aha. Labo, waa in ay ilmaha carruur ilmahan yar maalinnimadka waa inay, innaga mushkiladdeena waxa weeyaan cunadiina waa ku badinaa, hurdadana waa ku badinaa, mar walba waa seexinaa. Labadaba waa tarbiyad xumo. Lama baahna ilmihii yaraa in maalintii la seexiyo. Waxay keenaysaa seexintaas badan ee ilmaha waxay dhaxal siinaysaa caajisnimo iyo kaslaannimo ayay dhaxal siinaysaa. Saddex, waxay ilmahan yar u diidayaan eeg rabaayadda inuu kuwa dhiggiisa ah ee asaag ay islaaleeg yihiin inuu wax ka soo qaato ilmuhu. Qaar baa ilmaha xaafadda daras ku wareegaya, waxbuu ka soo qaadan, alaab buu ka soo qaadan, waxbuu soo qaadan. Waa in laga ilaaliyo, waa tarbiyad xumo. Waa in loo diido waxa uu soo qaadanayo, oo weliba dariiqad aan hagaagsanayn mararka qaarkood ilmihii uu ilmo kale kaga soo qaadanayo. Waxaa la barayaa ilmaha inuu isagu wax baxsho ee in aanu isagu wax qaadan ayaa lagu rabaynaya, lagu tarbiyeynaya. Waxaa ilmaha la barayaa in ay xaqiraad iyo liidnimo tahay in uu mid asaagiisa ah wax ka soo qaato, gaar ahaan kuwa ilmaha maalqabeennada oo kale in wax ka soo qaato. Arrintaa waa laga ilaalinaya ilmaha. Xataa marka uu ka soo qaato, mar uu ku yidhaahdo kii maalqabeenku dhalay wax baahan, mar walba waxbuu doonaya ilmaha, waxay ku noqonaysaa naqsa ayay qalbigiisa ay ku abuuraysaa. Waxyaabaha laga ilaalinaya ka mid ilmaha waxaa laga ilaalinaya dhaarta. Innaga carruurteennu Hooyadii baa ugu daran mar walba, markaas wallaahi bilaahi tallaahi buu daldalayaa, markaasay rumaysanaysaa iyana. Ilmaha dhaarta waa laga ilaalinaya, dhaartan sideedaba waa laga ilaalinaya, dhaarta badanna hadalkeedaba daa, hadduu run sheegaya hadduu been sheegayaba dhaarta waa laga ilaalinaya. Maxaa la diidayaa? Inuusan ka caado dhigan oo xallaaf noqon hadhow markuu weynaado, dhaar badane dadna dhaarta hadhow iska jiira. Sida haddeer baan arkayno Soomaalida inay maanta marayso xataa dhaartii inaysan wax qiimo aba aysan la lahayn, oo haddii ay dhaartaan dhaartii inay jiirayaan. Waxaa ilmaha la barayaa aadaabta majliska ayaa la baraya. Majliska amba meeshii markuu yimaado ilmuhu haddii ay ka muuqato arrin wanaagsan oo habboon iyo dabeecad wanaagsan, si run, cafiifnimo, geesinimo, waa lagu ammaanaya. Xoogaa jaa'isad yar baa la siinaya, waa lagu geesinimo gelinaya waxyaabaha wanaagsan ee uu sameeyey. Haddiise ay ka muuqato ilmihii wax aan habboonayn, dabeecad xun sida been, khiyaamo iyo wax la mid ah, taasna waa laga ilaalinayaa oo waa loo diidayaa. Ilmuhu markuu gaadho heer uu wax kala saari karo, waxaa la kala ilaalinayaa isaga iyo kuwa kale ee ashraarta ah, carruurta ashraarta ah ee sharka badan iyo isagii baa la kala ilaalinayaa. Waxaa laga ilaalinayaa inuu saaxiib la noqdo kuwa ashraarta ah ee akhlaaqdoodu ay xun tahay, ee maqaaxiyaha iyo meelaha xunxun ee fusuuqa iyo fujuurka iyo had iyo jeer iska jooga, waa laga ilaalinaya. Waxaa ilmaha la jeclaysiinayaa inuu ku mashquulo wixii faa'iido u leh, wixii anfac u leh diintiisa iyo dunyadiisa ayaa lagu dhiirinaya. Hadday tahay sancadii, nimanka xadaarimada la yidhaahdo ee Yamanta oo tijaaradda adduunka qayb muhiim ka ah, ilmaha isagoo yar buu soo kaxaynayaa dukaankiisii iyo maradiisii iyo mihnadiisii iyo sancadiisii, wixii uu gacanta ku hayay buu ku rabaynaya. Markaasuu sidaas taasuu ku koraya ilmihii yaraa, taasuu ku koraya. Innaga waxaa laga yaabaa iska daa in tarbiyad fiican la siiye inuu aabbuhu ilmihii yaraa ee ahaa naqshadaa cusub ee wixii lagu qoro ay ku qormaysay inuu yidhaahdo dukaanka iga soo iibi, sigaar iga soo iibi ayaa laga yaabaa, oo ilmihii yaraa uu sigaarkii soo iibiyo. Ilmaha yaryaa ka dhaadhicin karaya hadhowto sigaarku inuu waxun yahay, ilaa waaba loo diraayo, had iyo jeer waa loo dirtaayo, aabbihii baa u dirto oo deedna aabbihii cabaya uunbuu mar walba arkaayo. Muxuu u qaadanayaa? Wuxuu u qaadanayaa raganimada iyo qiimuhu inay ku jirto in sigaarka la cabbaa sida aabbihii oo kale. Deedna waxa ugu horreeya hadhowto uu samaynaya waa inuu isagiina sigaar u cabbo. Arrimaadkaasi oo arrimo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ilmaha waxaa lagu rabaynayaa, looga caado dhigayaa inuu guto faraa'idii diiniga ahayd kadib markii la baray oo loo cilmi yeelay waajibaadkii iyo aadaabtii. Arrinta kale muhimkii waxa weeyaan ilmihii waxa la siinaya fursad baa la siinaya, fursad uu ku ciyaaro baa la siinaya, loo diidi maayo ciyaarta. Ilmaha waxa ku jirta tabar baa ku jirta, daaqad waxa ku jirta aad iyo aad u cajiib badan oo ay tahay inuu helo fursad uu ku guto, haddii inuu yeesho lagama maarmaan weeye, si aanu camalka iyo shaqada iyo waxbarashada uga daalin, iyadoo lafti ahaanteeda lagu ilaalinayo. Muhiimad gaara ayay leedahay. Xagga horeynuba ku soo marnay xadiiskii uu yararka markuu nebigu ka hadlayey uu lahaa ha la baro dabaasha iyo shiishka iyo waxyaabahaasoo dhami, waxyaabo ciyaara asalkooda weeye. Marka hore fursad baa la siinaya, fursad fiican ayaa la siinaya. Waxaa laga dheeraanayaa in ilmaha waxaa marka hore la siinayaa ilmaha oo tusaale looga dhigaya dadka wanaagsan, awlaadda wanaagsan. Awlaaddu way sii kala fiican tahay. Tusaale waxaa loo siinaya sheekooyin baa looga sheekeynaya. Maaha sheekooyinkeennii innaga dhegdheer iyo sheekooyinkeennii ilmaha ku abuurayay cabsida iyo baqaha, ee ilmuhuba uu habeenkii laga yaabo inuusan hurdadaba qaban oo uu ku riyoodo bahalo iyo jim ow jaan uu ku riyoonayo, Oo deedna ay dhaxal siiso ilmuhu inuu hadhow noqdo bekel, inuu fulay noqdo. Looma baahna kuwa. Ilmaha waxaa la siinayaa sheekooyin wanaagsan, sheekooyin fiican, sheekooyin uu qaadan karo oo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa u qalanta ayaa looga sheekaynayaa. Waxaa looga sheekaynayaa inamo wanaagsan iyo hablo wanaagsan oo dhiggiisa ahaa oo naajixiina. Waxaa looga sheekaynayaa geesiyada iyo dadka wanaagsan, waxyaabahaasaa looga sheekaynaya. Marnaba looga sheekayn maayo yani waxyaabo maarata ilmaha cuqdad iyo ku abuura iyo cabsi iyo fulaynimo ku abuura looga sheekayn maayo. Sidoo kale waxaa iyadana looga sheekaynayaa awlaadda iyagu noloshii ka dhacday, yani iyadoo looga digayo, yani iyo sida ay faraalagaqaad u noqdeen iyo waxyaabahaasna tusaalayaal baa laga siinaya. Ha noqonin sida kaas oo kuwaas oo kale, laakiin waxaad noqotaa kuwii najaxay ee nolosha ku najaxay ee fiicnaaday, sidaasaa la leeyahay. Waa markaas maskaxdiisa iyo waxqaadadkiisa oo dham aad bay ilmaha u soo jeedaa, aad iyo aad bay u qaad. Innagu waxaynu moodaynaa carruurtan yaryar inaan waxba garanayn. Ilmahan yar wax walba uu garanaya, intaa waxbay maskaxdiisa record garaynaysaa. Waa in markaa maskaxdiisa wax wanaagsan mar walba aynu ku record garayno. Wax badan baa ku sajilan oo ku sajilmaya, khayr iyo sharba. Waa in waxa ku sajilmaya ee ku record garaysmaya maskaxdiisa ilmaha wax wanaagsan ay noqotaa. Waxaa laga fogaanayaa ilmihii in la dilo. Ilmaha lama dilayo, la garaaci maayo, tahdiid iyo hanjabaadna lagu samayn maayo. Inta badan kuwaasi waxay dhaliyaan wixii laga filayay wax aan ahayn baa ka soo baxa. Mararka qaarkood dee wax aan dhib lahayn oo xoogaa edbin ah laguma diidana, laakiin dabeecadaaduba ay iska noqoto in aad qawda aan ku haysid, dabeedna beriga dambe uu la qabsado oo qawdii iyo ushii ay waxba ka tari weydo, maxaad ku celin markaa? Waxba ku celin, wax aad ku celin karaysid ma leh. Marka looma baahna qofka ilmahan yar in dil iyo tahdiid lagu sameeyo. Raad xun bay ilmaha kaga tagaan, raad xun bay kaga tagaan. Si uu ushii iyo dilkii uga baaqdo, waa inuu markaa hooyadii amba aabbihii beenu sheegaa oo dhaartaa, wallaahi bilaahi tallaahi ma samayn yidhaahda, si loo daayo. Dabeedna dhaartiina cadaystaa markaa, oo weliba been ku dhaartaa, oo sidaa uu ku koraa. Maxaa keenaya? Wuxuu ka baqayaa gacantaadu ka baqaya. Waalidku waxaa la rabaa ilmihiisan yar inuu la saaxiibo, inuu la saaxiibo. Waalidka naajixii waa ka ilmihiisa la saaxiiba. Ma aha waalidku ka ilmihiisa uu ka firdhaadho oo uu ka dido. Aabbayaasha qaar baa marka waalidku uu guriga soo beegan yahay ayaa carruurtii yareydba ay sidaa u jaraynaysaa oo cabsanaysaa, oo laga yaabaa inay meelaha qolaal meelaha galaan oo sariirta hoosta ka galaan. Maxaa keenay waxa kan? Yani ilmaha keenay raxmad iyo naxariis iyo baamba lagu la tusinba. Aabbe kaalix, aabbe yani cabuus, weji cabuus ah oo weji kaduud badan oo weji tub badan oo gacantu ka soo horeyso. Dadna ilmihii yaraa mararka qaarkood iska daaba ilmaha, gabadha weyne uu qaba ilmahan dhashay baa laga yaabaa marka in ay xagga iyo xagga u ordo markuu soo beegan yahay amba cabsi ay ka qabto. Waxaasna nolol ma aha. Waxa islaamku doonayaana waxaa ma aha, waxa islaamku diidaya weeye taas. Waa tarbiyad aan hagaagsanayn weeye middaas. Waa inuu noqdaa waalidka keni mid murabbi fiicana, waa inuu noqdaa tarbiyad fiican, waa inuu guriga uu ka bixinaya ayaa loo baahan yahay.
Facebook. Facebook.
Naam, sax. Waxyaabaha waajibka ah waxaa ka mid ah ay tahay waajib ay ku baraarugsanaadaan labada waalid waa in ay qorshe leeyihiin, qorshe ay jeexeen oo ilmaha u jeexeen oo si camaliya weliba loo fulinayo oo ay gacanta ku hay. Haddii kale ilmuhu faraalagaqaad buu noqonaya. Maxaa ilmaha faraalagaqaad ka dhigaya? Ilmihii mararka qaarkood waalidiintu in aysanba danayn badanba ku lahayn wixii uu doono odhanayo, Wixii uu doono uu samaynayo, meeshii doono uu marayo, meeshii doono uu gelayo, wakhtiguu doono baxayo, wakhtiguu doono soo gelayo, oo aan cid shidanaaba shidan. Taasi maxay keentaa? Ilmuhu inuu noqdo waa faraalagaqaad weeye. Marka faraalagaqaad waxa weeyaan ilmihii ay ahayd waalidku inuu gacanta ku hayo, inuu isha ku hayo, inuu ilaalinayo ayaa la sii daayey. Markaasuu wuxuu noqday faraalagaqaad buu noqday. Looma baahna. Alzimu awlaadakum baa lagu leeyahay in aad had iyo jeeraale ilmihii xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa oo dhan aad isha ku haysid oo aad toostoosisid oo hadal si fiican aad tubtii hagaagsanayd ugu soo duudid baa la doonaya. Ilmuhu haddii uu gaadho xaddu shahwa, qaangaadh markuu gaadho, muraaqabadii iyo ilaalintii waalidku way sii laban laabmaysaa, aad iyo aad bay u sii koraysaa, si markaasi loogu dadaalo in ay diintiisu nabad gasho, caafimaadkiisu inuu nabad galo, caqligiisu inuu nabad galo. Waxaa la ilaalinayaa akhlaaqdiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ayaa la ilaalinaya. Maxaa markaa la samaynaya? Waxaa lagu mashquulinayaa camal wanaagsan, acmaasha habboon ee nolosha fiican ayaa lagu mashquulinaya. Waxaa ilmaha laga ilaalinayaa waxyaabaha kiciya shahwadda, ilaa marka waa qaangaadhay ilmihii, inan iyo gabadhba uu qaangaadhay, waxyaabaha shahwadda kiciya ayaa laga ilaalinaya. Maxaa laga ilaaliyaa? Aabbihii baa u soo iibinaya, hooyadii baa u soo iibinaysa. Maxay u soo iibinayaan? Bahalkan laabsalaax bay u soo iibinayaan, bahalkaasa la soo iibinaya. Hadhiyo habeen ilmihii, inankii iyo inantiiba waa kan oo bahalkaasu ku jeeda. Yaa mas'uuliyaddaa leh? Ilmihii muxuu eegayaa? Wuxuu eegayaa intii Ilaahay nacay oo dhan baa laga yaabaa inuu ka dhex arko. Wax aan habboonayn oo aan hagaagsanayn ayaa ishiisiibaa wasakhoobeysa, qalbigiisiibaa wasakhoobaya, maskaxdiisiibaa wasakhoobaysa. Waxaasoo dhan way dhooqaynayaan. Goor dhow imtixaanaadkii iyo tacliintii waxba keeni maayo. Maxaa yeelay macsidana waxay tirtiraysaa meelihii xasuusta oo dhan ayaa macsidan u daawaday ayaa tirtiraysa. Baleege Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu ahaa mid xifdin badan markuu yaraa. Maalin baa la yidhi gabadh qof dumara gomadeed buu eegay. Qof dumara waa gomadeed, waa adinka halka gomadda hoose qadamka. Hadhowtuu doonay inuu casharkiisii xafido, markaasuu xafidi kari waaye. Macallinkiisii buu u tegey, Wakiic ibnu Ljaraax, isagaa ka warramaya: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faclamanii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhda licaasi. Waxaan u cawday buu yidhi Wakiic, macallinkiisii weeye, xifdi xumadaan ka cawday, wuxuu ii sheegay oo i baray oo uu cilmi ii siiyey inay macsidu tahay, in cilmigu yahay maxay? Nuur. Nuurkaasna dee cid caasiya oo Ilaahay ku caasida inaan la siinayn. Maxay carruurtu ay imtixaanka ay gudbaan oo ay najaxaan? Soodiga kan siiyey bahalkan, aalaadkan iyo waxa kan iyo siiyey aalaadkanna maanta carruurtu sidii habboonayd si aan ahayn bay uga faa'iidaysatay, waayo isma kontarooli karaan. Weliba markuu qaangaadh ilmihii noqday oo shahawaadka wixii kicinaya oo dhan halka kan uu ku jiro, ilmahaasi muxuu noqonayaa? Waxay noqonaysaa inuu marka aaladdii laftigeedii dhinacii sharka uu uga faa'iidaystay. Dabeedna maxay noqotay? www.shaydaan.net bay noqotay. Markaa aaladdii laftigeedii dhinacii sharka iyo balaayada ay noqotay. Waxaasay carruurtu ka shaqaynayaan, Facebookyada iyo balaayooyinkaas iyo waxaasay ku jiraan. Waana waxaa kicinaya aynu ka hadalnay shahwadda, waana arrin aad iyo aad runtii khutuuradeeda iyo khatarteeda aad iyo aad u leh. Maxaa la rabay? Xagga horeynu ku soo marnay, quu anfusakum wa ahliikum naara, nafihiinna iyo ubadkiinaba naar ka badbaadiya. Ma u malaynaysaa qofka isagu ilmihiisii xataa aan ku kontaroolayn waxa uu fiirsanayo iyo waxa uu daawanayo iyo waxa uu ku jiro iyo waxa uu samaynayo inuu naar ka badbaadiyey? Ma umalaynaysa? U malayn mayno. Waxaad arkaysaa maalan waalidku haddii ilmaha yari wax gaadhaan, Saddexda habeennimo amba labada habeennimo haddii wax yari gaadhaan, haddii uu gubto wuu la cararaya, waqtigaas uu la cararaya, wuxuu dhakhtar iyo buu geynaya iyo dictoorka iyo buu geynaya. Limaada? Wuxuu ka badbaadinayaa maxay? Dabkan gaadhay. Laakiin ilmahan qaan gaadhay oo isagu naartiiba ku sii socda, waalidku muxuu uga badbaadin la'yahay? Halka uu dabkii yaraaba la cararayo oo ay saamaynayso dabkan yaree gaadhay oo uu ka caafimaadi karo amba uu ka soo kaban karo, kii aan laga soo kabanayn oo naarta ahayd, ilmahan qaan gaadhay ee jidkaa xun qaaday muxuu uga soo qaban la'yahay? Xaqa waladku uu ku leeyahay aabbihii waxaa ka mid ah inuu adabtiisa hagaajiyo, sidaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah inuu magac wanaagsan u dooro. Waxaa ka mid ah ilmuhu tii ilmaha u dhalaysay mid wanaagsan oo ahludiina in la doorto. Baleega qisada tan dhegayso. Cumar ibnu Khadaab baa waxa u yimi nin. Ninkani wuxuu ka ashtakoonayaa ilmo uu dhalay oo caaq caasiya ku noqday uu keenay. Wuxuu leeyahay dood bay noqotay, waalidku waladkii buu ashtakeynayaa, waladkii yaraana halkan buu taagan yahay. Cumar ayaa isula yimi, markuu arkay ilmihii yaraa sida wax u socdaan amba waladkii, ayaa su'aal buu keenay. Wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, waladku gartay oo waalidku waladka xaq buu ku leeyahay, laakiin waladku waalidkii xaq ma ku leeyahay? Haa buu yidhi. Oo waa maxay buu yidhi xaqu? Wuxuu yidhi: kow, marka ugu horeysa ta uu ka ilmo dhashanayo inuu doorto oo naqaysto oo xusho mid hagaagsan oo habboon. Labo, inuu markuu dhasho magac wanaagsan ilmaha u bixiyo. Saddex, inuu Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa iyo baro. Ilmihii baa markaa wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, dhegayso, aabbahay saddexdaa midna ma yeelin. Saddexdaa arrimood ee waladku aad tidhi xaq buu ugu leeyahay waalidkii, aabbahay saddexdaa midna ma yeelin. Kow, waa ta ugu horrayse. Bal hadda eeg siduu ka yara u garnaqsanayo. Wuxuu yidhi: hooyaday waxay ahayd buu yidhi mid madow oo mid majuusii lahaan jiray baa i dhashay aniga, addoon weeye madow. Ta labaad, aabbahay markii aan dhashay magacayga waa xumeeyeyoo wuxuu ii bixiyey Jucal, xaarwalwaal buu ii bixiyey. Waa ta saddexaade, xaraf diineed kitaabka Ilaahay xaraf qura igama barin buu yidhi, xaraf qura igama barin. Cumar baa wuxuu jalleecay markaa ninkii isaga ahaa. Wuxuu yidhi: ma waxaad iigu timi in aad ka ashtakoonaysid caasinimada in ilmahaagan yar? Adiga ayaa hortii ku caasigaroobay intaanu kugu caasigaroobin, adigaana xumeeyey intii uunu isagu ku xumayn. Sharku yani waxa weeyaan yaa bilaabay marka dhibtan? Waxaa bilaabay odaygii baa bilaabay, odaygii baa bilaabay. Soomaalidu way taqaanaayo, waxay odhan jirtay: ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, maantaad hooyadii guursanaysid. Asalkuna waa halkaa, hooyada kama soo hadhayso. Hooyada wanaagsani iyadaa waxaan odhan sidii uu Sheekh Ismaaciil uu ku bilaabay, iyadaa wax walba oo wanaagsani ka imanaya. Tog walba biyihiisaa ka yimaada, tog walba biyihiisaa ka yimaada, sidii aayaddii aynu aqrinay: walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Waxay tahay sidaasaa loo baahan yahay haddaba in waxyaabahaasi aynu isnidhi aad iyo aad loogu dadaalo. Ilmuhu waa rayxaana, walax sida ubax udgoon oo kale, oo marka hore 7da sane ee hore aad ursanaysid oo dhunkanaysid, toddobada xigana wuu kuu adeegayaayo adigii ayuu kuu shaqaynaya. Labadaa toddobaad markuu dhaafo laba mid unbuu noqonaya: amba inuu cadowgaagii noqdo oo haddii uu majara xumaysto oo tarbeed xumaysto, amba inuu noqdo mid garab iyo gaashaan ku ah, wax walba ku garab taagan inuu noqdo. Waxaa la yidhi ilmahaaga toddoba la ciyaar, 7 sano. Waxaa la yidhi toddobana edbi, toddobana la saaxiib. Saddexdaa toddobaad kadib dee markaa nin buu noqday oo marxaladdii ragga ayuu ku biiray. Waxaa loo baahan yahay ilmihii tarbiyaddiisa in aad iyo aad loogu dadaalo. Soomaalidu way tiqiinoo waxay odhan jireen shan wiil dhal Oo shanta diin Islaam shayna ha ka barin, waa naftaada sharkeed. Shan wiil dhal oo shanta diin Islaam shayna ha ka barin, sida ilmaha yar hadda laga sheekaynayo oo yidhi aabbahay hal xaraf qura oo diinta ka mida ima barin. Waa naftaada sharkeed. Sharkaasi iyo cuquuqa iyo caasigarowgu adigu dib kugu soo noqonaya, iyo weliba wuxuu dhimay iyo wuxuu geysto. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo aynu ku soo khatimaynaa ilmaha markuu noqdo ilmo Saciid ah, wuxuu noqonayaa wax aad iyo aad u qiimo badan ayuu noqonayaa. Hooyada wanaagsan iyo aabbaha wanaagsan waxay ilmaha ku abuuraan himad bay ku abuuraan wanaagsan. Imaamada xaramka mid ka mid ah ayaa waxa sabab u ahayd hooyadii siday u odhan jirtay, hooya waxaan rabaa inaad noqotid imaam alxaram. Mar isagoo yar oo wax yar ah ya ha ayay dhegta ugu riday, way ka badisay, way ka badisay siday dadna weliba intaa kagamay hadhine, siduu qur-aanka u baran lahaa oo dhanna way ku dadaashay ilaa uu markii dambe ka noqday imaam alxaram, imaamkii xaramka. Maxamed Faatixu Qusandiniya macallinkiisii murabbiga ahaa ee loo dhiibay ayaa wuxuu ku beeray oo ku rabeeyey ninka furan doona Qustandiniya ee la sii sheegay adiga weeye, isaga ilmo yar oo uu gacanta ku hayo malcaamadii markuu wax u dhigayey ayuu ku beeray oo ku beeray oo maskaxda u geliyey. Markaasaa ilmihii ku koray, ku weynaaday. Dadna markii dambe Ilaahay wuxuu ka dhigay kii furtay magaalada Qustandiniya, magaalada Istanbul kii furtay buu noqday. Marka ilmaha si wanaagsan loo rabeeyo, tarbiyad fiican la siiyo, himad wanaagsan la geliyo, ilmuhu sidaasuu ku korayaa. Hadba ilmaha waxa waalidkiisa uga caado dhigo ayuunbuu ku korayaa oo ku weynaanaya. Hadda innaga waxaad arkaysaa inamadeennii maye, inamadeennii ilaa iyo kuwan laga sheekeynaya ee dhowr iyo labaatan jirada ah kay ku tahay waa kuwa hareera xiir xiiran oo dhoorayaasha noqday. Dhoore labada dhinacba xiiray. Dhoorayaashaasi xaggay ka soo baxeen? Guri islaameed bay ka soo baxeen. Aabbihii kama xuma, hooyadiina kama xuma, abtigii iyo adeerkiina kama xuma, bale macallinka uu wax u dhigaana kama xuma. Waa kaa ku xaragoonaya oo kii keliyahaa ismoodaya, kii keliyahaa buu ismoodaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xadiis cajiiba baa jiray oo ah islaantii ilmaha yar naaska jaqsiinaysay ee uu soo agmaray nin daabad fuushan oo xaragoonaya oo haybadda ka muuqata aad yaabtid iyo sida uu yahay, oo ay tihi ilaahayow ilmahayga kaas oo kale ka dhig, oo Ilaahay ilmihii ka hadliyey, oo ilmihii intuu naaskii sii daayey oo uu kii eegay oo ilaahow kaasoo kale hayga dhigin, oo naaskiisii dib ugu noqday. Kol dambe haddana waxaa la soo mariyey gabadh addoonah oo la jiidayo oo la leeyahay way sinaysatay, waxbay xadday, waxaa la leeyahay oo le xasbuna Allah wa nicma alwakiil leh. Islaantii baa ka yaabtay, markaasay tidhi ilaahow ilmahayga tan oo kale ha ka dhigin. Markaasuu naaskii sii daayey, naaskii buu jaqeeyey, markaasuu yidhi ilaahow tan oo kale iga dhig. Waxyaab bay noqotay. Haddana ilmihii baa sheegaya, kaa hore jabbaar buu ahaa min aljabaabira oo gaal ah, tan dambena gabadh mu'minada ah oo la masabiday oo aan waxaa samayn bay ahayd. Innagu maanta waxaynu noqonnay maxay? Indha ku garaadlayaal baynu noqonnay. Ilmaheennii iyo ubadkeennii beerkeennii ahaa ayaa waxaynu oggolaanay in ay gaalo dhaqankeed yeeshaan, innagoo soo taagtaagan oo sidii gaaladii u xirtaan oo sidii gaaladii u socdaan ayaynu oggolaanay. Sow markaa ma aha in inamadeennii ay leeyihiin ilaahu kuwaasoo kale naga dhig? Waa kuwee? Waa ka Kuuriya xukuma oo kale, waqooyiga Kuuriya ka xukuma, wiilka yaree xukuma ee hareeraha xiiran, kaas oo kale oo aan waxba aaminsanaynba, waxay u tahay toonnaba aan aaminsanayn, ayaa inamadeennu markaa waxay leeyihin ilaahu kaasoo kale, kaasay la dhiceen soo maaha, ka hareeraha xiiran. Marka macnihi waa maxay? Ilaahu kaasoo kale naga dhig bay leeyihin.
Markaasaad mooddaa dee inagiina mar haddaynu ka qaban la'nahay, inaynu inagiina aad mooddaa lisaanulxaalku muxuu yahay? Ilaahuw kaasoo kale ka dhig. Amba gaaladan kale ee amba qarbiga ama meeshay doonaan jooga ee hareeraha xiirxiiran oo kale ayaa inankii ku dayday. Markaasuu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxaanu la dhacay, waxaanu wax moodaya, ilaahuw kaasoo kale iga dhig. Waa kee? Waa gaal saddex ilaah aaminsan, waa hadduuba Kristan yahay amba aan waxbaba aaminsanayn, sida kan waqooyiga Kuuriya oo kale ayaa carruurteena la dhacsan yihiin. Markaysaynaan inagu ka dirgigaxanayn oo ilmahani inuu waxba sameeyey aynaan u arkayn. Waxaa laga yaabaa guri walba mid noocaas inuu joogo, caawadaa inuu usoo hoydaa laga yaabo, saakana uu ka dareeray. Maxay tahay waxaas? Innagii ma moodaa in aynu intaynu dubayaal iyo madaraqyo iyo inaynu qaadanay, inaynu diinta xaggeennii halkii inoogu dhoweyd inaynu ka duminayno, ma moodaa? Waa khatar wey arrintaas. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, hooyo haddii ay hagaagto, hooyadu haddii ay hagaagto, bulshadu way hagaagaysaa. Hooyadu waa madrasad, waa madrasad weeye. Ayadaa sidii la sheegay ilmaha waxa ugu horeeya afbaraya waa iyada, waxa ugu horeeya inta badan tarbiyadda siinaysaa waa iyada. Inagu tarbiyadda xaggaynu ka bilown? Waxaynu ka bilownaa marka horeba meel qaldan. Hooyadu, hooyada Soomaaliyadda ah iyo hooyada Carabta ah waa isku mid. Xaggay wax ka bilaabaan? Waxay ka bilaabaan ilmuhu markuu ooyo. Waxaa la nin murabbiya nin u tegay oo wuxuu yidhi: "Ilmaha gabadh baa ii dhalatay, tarbiyaddii sidaan yeelaa." Markaasuu imisay jirtay? Waxay jirtay 2 bilood. Markaasuu iyadoo 2 bilood jirtaad u weydiinaysaa, tareenkii waa kaa tegi. Waxay ahayd markay dhalatay inaad tarbiyadda ku bilowdid, buu yidhi, markay soo dhacday. Inagu saan samaynaa, waxaan samaynaa, innaga iyo Carabtu isku mid baynu nahay. Ilmihii markuu gaajoodo, hooyadu maxay samaysaa? Naaskay afka ka gelisaa, naaskay u dhigtaa, markaasuu aamusaa. Dabadeedna muxuu tarbiyad xumadii koobaad oo u qaatay waa maxay? Kow, mar kasta oo ilmahaasi uu wax u baahdo oo waa ooyaya, dabadeedna naaskii bay afka ka gelinaysaa. Ayib, sidaasuu ku weynaaday. Marka ninkii shiikhaabaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi taasi waxayna dhaxal siisay ilaa ilmuhu wuxuu u qaatay oo ku koray oo lagu ababiyey oo markii ugu horreysay lagu bilaabay, mar kasta oo uu wax u baahdo inuu ooyo si wixii loo siiyo, xaqiisa u helo. Xaqiisaba inuu ku helayo oohin buu u qaatay. Markaasuu weynaaday. Markaasaynu majlisyada dowladaha iyo caalamkaynu tagnay, buu yidhi, haddaynu Carab nahay. Markaasaad arkaysaa, buu yidhi, nin Carab ah oo amba Yahuud ka cabanaya amba qolo ka cabanaya oo ilmo ragax ka siinaya, ooyaya. Ilaa markii ugu horreysayba wuxuu haystaa xaqaba inuu ku helayo maxay? Oohinba ku helayo. Tarbiyad xumadii halkaa ka soo bilaabantay ilaa ay halkaasay nala socotay. Imisaynu aragnay markaa madax Carbeed oo majaalistaa waaweyn ka ooyaya calaashaan Yuhuuddu waxay u geysatay iyo waxay yeeshay. Ra-iisul wasaarihii Lebnaan hore, markii Yahuuddu ay garaacaysay, baabiinaysay qeyb ka mid a Lebnaan, ayuu meeshii shirkii la isugu yimi buu ka ooyey. Naag baa haysatay markaa Yahuudda. Markaasay tiri: "Waa idhibaysaa, yani ninka oohintiisaaba idhibaysa," bay ku leedahay. Waa naagtii Yahuudda ahayd baa sidaa u hadlaysa, isagiina Carabiina waa ooyaya. Arki maysid dagaaladii Carabta iyo Yuhuudda soo dhex maray bilowgoodii yaa hogaaminayey? Naag baa hogaaminaysay, Golda Meir, dhulkii o dhan ka qaaday intaas oo wadan, hadday Suuriya tahay, hadday Masar tahay, hadday Urdun tahay, hadday Lebnaan tahay, waddamadiiba dhulkiiba ka qaaday. Falastiin hadalkeedaba daa. Waa naag baa ka qaaday, qof dumara ayaa ka qaaday. Raggii mee? Kuwa aan ka sheekeynay. Xaggan kalena dowladaha Muslimka ee cajamta ah aan Carabtaba ahayn waxaa ugu itaal roonayd maxay? Bakistan. Bakistan ayaa toddobaatanayadii waxaa ka adkaatay naag Indira Gandhi baa ka adkaatay iyadana. Naag caabudda lo'da iyo caabudda baa ka adkaatay muslimkii Bakistan, Hindiya xukumaysa. Ilaa haadihi almarxala, ilaa haadihi daraja ayaa tarbiyad xumadii halkan ka soo bilaabantay ee sidaa inoola kortay, halkaasay ina gaadhsiisay, maqaamkaas liita ayayna gaadhsiisay. Waxaan oo dhanna waxa weeyaan hooyadu hadday inoo hagaagto, waa hubaal inay wax walba inoo hagaagayaan, oo tarbiyadda macalimka iyo tarbiyadda murabbiga iyo tarbiyadda iyo kaalinta waalidka aabbaha ah, isaguna uu tibtiisa la tooso, hooyaduna kaalinteeda ay gudato, In wax wanaagsan inoo soo baxayaan waa la hubaa. Laakiin haddii ay noqoto mid aan kaalinteedii gudanayn, waxa ka soo baxayaana iyana waa la hubaa nooca ay yihiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.